Dad badan waxay rajaxumo ka muujinayaan shirka la filayo in laga yeesho arrimaha doorashooyinka, iyadoona sidoo kale ay taagan tahay xaaladda cakiran ee madaxdu ay muujinayaan kalsooni darrida marka la fiiriyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee Muqdisho laga arkayey. Haddaba Danjir Maxamed Caalin oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda si dhowna ula socday dhaqdhaqaaqyada saacadii lasoo dhaafay ee Muqdisho ayaan goor dhow waraysi arrinta kala yeeshay. Qaybaha dambe ee waraysigana sidoo kale waxaan wax kaga weydiinayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo maanta wakiil ay soo dirsatay oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay ka dhigan tahay. Ugu horreynse waxaan weydiiyey xaaladda siyaasadda iyo doorashooyinka.
Waa salaamay dhammaan dhegaystayaasha idaacadda Kulmiye. Saa og tahay ama xaaladda dalka, ra wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayay inuu barnaamijka xukuumaddu ay doorashadu ay ka noqoto maynka ugu horreeya, maadaama Khayre xilka looga qaaday, in doorashadii halka cod iyo halka qof lacag loo waayey, in barnaamij loo waayey. Marka maadaama mandate-ka madaxweyne uu ka dhammaaday, golayaasha sharci dejinta uu ka dhammaaday, khilaaf siyaasadeed uu taagan yahay oo mataqaana qodobadii markii horeba laysku khilaafay 17 September 2020 heshiiskii la gaaray. Marka waxa hadda taagan waxa weeye attention oo 19-kii Febraayo banaanbixii la baajiyey iyo weeraradii ay dowladdu qaaday, inay Xamar ciidamo badan kusoo baxayaan. Marka waxa taagan kala shaki iyo cabsi baa taagan. Marka intay taas taagan tahayna waxaa rajada xumaanaya in heshiis doorasho oo loo dhan yahay inuu dhaco.
Cabsida ilaa hadda muuqata maxay tahay?
Cabsida muuqata waxa weeye madaxweynaha dastuuriga ah ee xilku ka dhammaaday ilaa hadda ma aqoonsana inuu xilku ka dhammaaday. Warqadii xilka dhamaashada labada aqal iyo isaga iyo inaan la magacaabi karin xilal darajo, inaan waraaqa laga guddoomi karin safiiro, in mataqaana miisaaniyada dowladda la xiro, in mataqaana qasanda dowladda la xiro, in saxaafadda dalka ee dowladdu leedahay aanay noqon saxaafad dhinac u hiilisa, in mataqaana la diido kulanada siyaasiga ah, madalada siyaasiga ah, in la wado awoodda xukuumadda ee ah in dhaqangelinta xeer hoosaadida doorashooyinka, khilaafyada Gedo ee taagan, khilaafyada xildhibaanada gobolada waqooyi, khilaafka taagan guddiga doorashooyinka sidee reform loo samayn karaa, wadahadallada, waxaasoo dhan way wada istaageen. Markaa cabsi bay keentay in loo arko madaxda Villa Soomaaliya fadhida ee xukuumaddu ay ku jirto, madaxtooyadu ku jirto, madaxda baarlamaanka ku jirto, inay ilaa hadda aanay ka samrin inay dalku doorasho uu gelayo. Saasa cabsidaasaa muuqata.
Waa yahay, muddo badan ayaa shirkan la isku dayey, ha noqoto Dhuusamareeb waa la isku soo fahmi waayey, Muqdisho dhowr mar lagu ballamay oo madaxweynuhu iclaamiyey, ma suurtagelin inuu qabsoomo. Hadda oo toddobaadkii lasoo dhaafay la filayay inuu Muqdisho ka qabsoomana, toddobaadka sidaa ayuu ku tegey. Toddobaadkanna waxa uu maanta ku bilowday in madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland, uu Muqdisho soo gaaro, isagoo ay kasoo hormareen ilaaladiisa gaarka ah oo aad u hubaysnaa kana muuqanayay social media inaad aragtaan rajaynaya. Marka la fiiriyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, qaabka ay Muqdisho ku imaadeen iyo ilaaladooda iyo halka ay ku sugan yihiin oo ah aagga Xalane, maxaa kalifi kara?
Waxaa kalifi kara marka hore madaxweyne Siciid Deni bishii lasoo dhaafay kulankii uu bulshada rayidka ah ee madasha Buurgarowga khudbadii dheereed uu ka jeediyey xaaladda tubta doorashooyinka Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo madaxweynaha xilka dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo khudbadda baarlamaanka ka jeediyey ee uu yiri Deni ayaa soo qortay doorashooyinka. Wixii intaa ka dambeeyey khilaafka Siciid Deni iyo Farmaajo meel buu ku xiran yahay, dhaleeceyn iyo isdhaleeceyn. Waxaa kaloo sii dheer arrinta Gedo iyo Axmedoobe oo iyaguna ay Farmaajo iyo Axmedoobe ay meel ugu xiran tahay. Waxaa kaloo sii dheer kala shakiga iyo cabsida laga qabo markii madaxweynayaashii hore, wasaarihii hore, madaxda siyaasiyiinta ee mataqaanaa xilka madaxweyne la weeraray, la rasaaseeyey, in la kala shakiyey. Marka hadda in awood la isku maquuniyo ama la ispropagandeeyo ama saxaafadda la iska caayo, mucaarad iyo muxaafad ayay maraysaa. Taasina waa waxa Bishaan oo dhan socda awalkeedii iyo bili lasoo dhaafay, taasaana keenaysa in la kala shakiyo oo khadka cagaaran ee beesha caalamka xukunto la isugu tago. Marka hadda beesha caalamka khadka cagaaran ee xukunto waxaa hadda jooga madaxweyne Siciid Deni iyo Axmedoobe, waxaana meesha ay guryahay seexanayaan iyo xafiisay isticmaalayaan iskale dowladda Maraykanka. Marka dowladda Maraykanka ma garan karno miisaanka ay ku leedahay marxaladda hadda jirta iyo shirka si u aabulayso. Waxaa noo muuqda ilaa hadda khilaaf inuu jiro, inuu shir dhici karayn, inay mataqaanaa dhinac kasta, maadaama xaalad colaadeed ba hadda noo muuqata wixii maanta airportka Aadan Cadde ka muuqday.
Waayahay, welina madaxweynayaashii kale maamul goboleedyada maqan, goormay u muuqanaysaa in shirka uu qabsoomi karo? Xogtaad helaysaanna maxay tahay?
Marka hore waxa weeye, dadku si ay ii fahmaan, madaxweynaha dastuuriga ahaa ee xil ka dhammaaday haddana ah kumeel gaar, isaga ayaa laga rabaa inuu eed kasta ay ku dhacdo, dulqaad kasta uu muujiyo. Inkasta oo ay annaga wejigabax nagu noqotay fursaddii uu shalay helay, iyagoo laba madaxweyne hore iyo isaga ay ku kulmeen madaxweyne hore oo dhintay janaasadiisii. Madaxweynaha waxaa la islaa 5 daqiiqa uu ka hadli doonaa meesha, speech uu ku yeelan doonaa, culummada ka hadli doonta, madaxda kale waddanka madaxweynayaasha hore ka hadli doona, waa la isku cafin doonaa. Arrintii shalay waxay nagu noqotay wejigabax aan eedeeda inta badan ee dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay saareen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama isagu uu yahay ninka mar kasta mas'uuliyadda Soomaalinimada ee dusha ka saaran tahay, aqalka Soomaalinimeed ku fadhiya, kursiga Soomaaliyeed ku fadhiya. Marka weli Cabdiqani, oo xaaladda socota haddaanu madaxweynaha dalka ee dastuuriga ah, ee kumeelgaarka ah, ee sharafta leh, ee dalkan u dhaartay, ee dalkan iskii u yimid, ee dalkan mandateska u haysta, haddaanu isagu deganaansho siyaasadeed aanu keenin, dadka musharaxiintuna ma keeni karaan, dadka maamul goboleed ma keeni karaan. Marka mar kasta annagu waxaanu culayska saaraynaa in xukuumadda la siiyo mandatekeeda, ra-iisul wasaare Roble in loo madax banaaneeyo barnaamijka doorashada, hirgelinta doorashada, wadahadallada musharaxiinta, wadahadallada maamul goboleedyada, wadahadallada ururada bulshada, xorriyadda saxaafadda. Waa in xukuumadda awoodda doorasho la siiya. Ilaa hadda waxaad moodaa xukuumadda in quful saaran yahay. Wuxuu uu madaxweyne Farmaajo oo xil ka dhammaaday uu qufulka u saarayna ma garanayna. Marka annaga taasaa noo muuqata markaan khibrad ahaan dadka u sharaxayno.
Xogaha soo baxayey saddexdii maalmood ee tegay waxay sheegayeen in xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykanka, ay wadeen dadaalka ku saabsan in shirka uu ka dhaco Afisyooni ama aagga Xalane, sidaana ay heshiis ku gaaraan ama heshiiskii hordhiciisa lagu gaaray Baydhabo lagu saxiixo, madaxduna ay ku saxiixaan. Hadda taa miyaanay muuqan?
Hadda heshiiska ee dowladda Turkigana culays bay soo saaray, saasaanu maqalnay. Hadda waxa si dadka dhegaystayaasha Raadiyo Kulmiye ii fahmaan, hadda hawsha socota, danjirihii hore oo haddana danjiraha dowladda Maraykanka ah Yamamoto ayaa hadda hawsha wada, isagaana qarashka bixinaya hadda madaxda ku timid, isagaana hadda mataqaanaa amarka bixinaya. Waxaad moodaa in James Swan lagala wareegayba roolkii uu ku lahaa ergeyga. Marka hadda waxaad moodaa lobbyingka iyo dooda waxa oo Siciidana ku qasbay inuu yimaado, maadaama Maraykanku uu Puntland ka kaalmeeyo la dagaalanka Al-Shabaab oo lacagta BS ta ama private security uu bixiyo, maadaama ciidamada Danab ee Jubbaland jooga uu Maraykanku maalgeliyo. Labadaas madaxweyne waxaa soo qasbay safiirka Maraykanka, saan ognahay, isagaana hadda qabanqaabinaya. Ma garanayno in safiirka Maraykanku awoodda uu ku leeyahay madaxweyne xil ka dhammaaday, madaxweyne kumeelgaarka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu kasoo qayb geli doono, inay xukuumaddu kasoo qayb geli doonto, waxaa la isku wada hadli doono ilaa hadda ajanduhu. Marka waxaa la kala ogaan doonaa berri oo Axad ah, waa maalin fasaxa oo beesha caalamka fasax bay ku jirtaa. Isniinta ilaa Talaada la ogaan doonaa waddada loo dhaqaaqi doono.
Waan gartay. Warkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrinta doorashada Soomaaliya shalay looga hadlay muxuu ka dhigan yahay?
Golaha ammaanku, maadaama uu mandate-ka Soomaaliya hayo ee chapter 7 ee AMISOM loo cusboonaysiiyey mandatekeedii, iyaga wuxuu ka dhigan yahay dee in dadka Soomaaliyeed ee duruufaha adag, abaaro badan baa hadda laga cabsi qabaa, ayaxaa jiray, colaadda waxaa jirta Al-Shabaab. Marka iyagu tala uun bay kugu leeyihiin. Golaha ammaanku dhowr jeer bayna ka hadleen. Waxaana leeyahay doorashooyinka waxa cabsi laga qabay Etoobiya, hadday kuwa Soomaaliya ku darmaan, kuwa Jabuuti ku darmaan, kuwa Kenya soo socda. Marka golaha ammaanka Soomaaliya wuxuu cabsi ka qabaa.
In meesha la taagan yahay hoos looga sii dhaco oo gacan ka hadal yimaado oo mataqaanaa haddii intaa yare Xalane ciidamada hadda ku hubaysan ee ka socda musharaxiinta ag degan eraboorka iyo madaxweynayaasha maamul goboleed Jubbaland, Puntland iyo dowladda far hadday ku dagaalamaan, khatar bay gelaysaa deganaanshaha gobolka Banaadir iyo caasimada Soomaaliya. Marka waxaasoo dhan bay uga digayaan, leeyihiin miiska wadahadallada ha lagu soo noqdo, wadahadal wax lagu xaliyo.
Waan gartay. Dhinaca kale,
Dowladdeena la hadlay, xukuumadda Rooble ayay mandate-ka siiyeen, AU-duna ay mandate siisay. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Rooble roolkaaga qaado.
Waan gartay. Dajir Caalim, ugu dambeyn isla arrimaha diblomaasiyadda haddii aan sii eegno, Somaliland Muuse Biixi maanta waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay wakiil ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintaasi marka loo fiiriyo xiriirka dowladaha iyo arrimaha diblomaasiyadda maxay ka dhigan tahay?
Ergeyga gaarka ah, ergeyga waa ergey sharafeed dowladda Imaaraadka u Soomaaliya arrimaha mashaariicda ay Imaaraad ka wadaan sida dekeda Berbera, tababarka ciidanka, saldhigyada qorsheynayso, biyogelinta, arrimaha caafimaadka. Marka waa step ay Imaaraadku ay hore usii qaaday xiriirka Somaliland. Marka waxay ka dhigan tahay inay Somaliland ay culays diblomaasiyadeed oo caalami ah ay saari doonto arrimaha Geeska Afrika. Imaaraadku waxay faragelin siyaasadeed ku hayaan waddanka Eritrea, waxay faragelin siyaasadeed ku hayaan dalka Ethiopia, hadda faragelin siyaasadeed waxay ku hayaan Soomaaliya. Marka danaha Imaaraadku Baabilmamda ama gobolka Geeska Afrika geese ayay u yeeshay. Marka geesahay u yeeshay ma wakiil bay Maraykanku uga tahay, iyadaa danaha ka wadatay. Hadda xiriirka ee Somaliland iyo mataqaanaa Imaaraadku wuu sii xoogeysanayaa, wuxuuna gaarayaa inay ilaa inay mataqaanaa ay Imaaraad ku dhiiradaan inay Somaliland dowladdu aqoonsadaan.